Ururka Algasar ee ay leeyihiin dowladaha hoose ee Somaliland ayaa maanta shir laba casho u soconaya ku yeeshay magaalada Berbera. Shirkan oo ay fadhiyeen 23 maayar oo ah kuwa doorashooyinka kusoo baxa ayaa ugu horeyn waxaa gacanta loo taagay oo la ansixiyey 7 degmo oo awal xubin sharfeed ahaa, maantana loo aqoonsaday xubno wax dooran kara. Qaranka ururka Algasar ee dowladaha hoose leeyihiinna qayb ka ah. Kadibna waxaa hadalka qaatay maayirka maayarada Somaliland ahna guddoomiyaha ururka Algasar ee wakhtigan Cabdiraxmaan Soltelko iyo weliba duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin oo isagu shirkan martigeliyey.
Waxaa farxad weyn noo ah inay maanta ay ku soo biirayaan. Marka hore si caadiya bay uga mid yihiin 23-ka degmo doorashaba ururka, laakiin marna waa xubin sharaf, marna waa xubin cod ku leh oo dooran karta wax lana dooran karo. Waa goorma? Waa goorta uu contributionka bixiyo ee uu ogolaado inuu dowladaha hoose ee dalka si ay si soo gaadhaan dowladaha hoose ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad duqa aynu maanta marti u nahay Cabdishakuur Cidin, caasimaddii dhaqaalaha. Insha Allahu aan filaya inay magaalooyin badanna kabi doonto. Maanta labada qodob ee ugu muhiimsan ee aynu ku qaban doono maanta iyo beryaalkan waxa weeye ansixinta constitutionkii ururka oo dib loo eegay, taasoo ilaa beritoole aynu haysan doono. Caawana aynu shir gooniya maayaradu intaynu eegno aynu u gudbin doono secretariatka sida loo soo dhammaystirayo markaynu xubnaha waxaynu ka bedelana aynu ka bedelno. Midda labaadina waxa weeye ansixinta toddobada degmo ee halkan jooga, oo ay tahay marka koowaadba 23-ka degmo doorasho waxay ka mid yihiin ururka dowladaha hoose, laakiinse waajibaadka iyo ajiibista ay sameeyaan ayay xubnimadoodu ku noqonaysaa xubnimo shaqo gelaysa, oo ah inay degmadii soo ajiibto iyo inay qaaraankii bixiso.
Maayarada magaalooyinka Laascaanood, Ceerigaabo, Boorama, Salaxley ayaa iyagu si diiran usoo dhaweeyey qodobada shirkan lagaga hadlay.
Maadaama aynu nahay adeeg bixiyayaal, in la helo oon ka tegno dhaxal waara oo ay leeyihiin dowladaha hoose Somaliland, institution haga oo ku midaysan yihiin, mar walbana dantooda ka turjuma weeyaan kulankan dhaxalgelkiisu.
Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa duqa caasimadda dhaqaalaha ee Somaliland Cabdishakuur Maxamed Xasan oo shirkan martigeliyey. Maayaro badan oo muddo dheer aan jaanis isku helin waa isku waraysan doona, isku xog waraysan doona, isku baran doona. Waa kulan arrimo badan daaran oo intaasoo iskugu jira.
Muddii uu soo socday ururkani waxaana loo baahan yahay inuu taabo qaado si fiican. Maantana nasiib wanaag waxaa ku soo kordhay 7 degmo. Kolleyba aad baan ugu faraxsannahay runtii.
Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa, maxaan ku dhahay, guddoomiyaha ururka dowladaha hoose, meeyarka caasimadda oo ah meeyarka meeyarada. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa meeyarka aynu martida u nahay Berbera Cabdishakuur iyo dhammaan 10-ka xubnood ee maxaan ku dhahay boodhka ah ee iminka halkan u fadhiya inay lahaayeen ama ay horumarin badan ugu samayn lahaayeen. Waxaa kaloonu ka rajaynaynaa inay degmooyinka yaryar ee dhaqaalahoodu kooban yahay gacan qaban doonaan insha Allahu billahi kariim.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.